Waxaa maanta xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye lagu qabtay afar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Kursiga koowaad ee maanta ee Hoob 254 ayaa waxaa ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar oo afartii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka, kadib markii uu tanaasulay Aadan Axmed Nuur Haybe oo la tartami lahaa. Kursiga labaad ee Hoob 255 oo uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed ayaa waxaa ku tartamay Guleed Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdulaahi Biixi Xuseen, waxaana kursiga ku guuleystay Guleed Biixi. Guleed Biixi Cabdi ayaa helay 58 cod, halka labadii musharax ee la tartamaya ee kala heleen Axmed Maxamuud Maxamed oo kursigan horey ugu fadhiyay 22 cod iyo Cabdulaahi Biixi Xuseen oo helay 21 cod. Kursiga saddexaad ee Hoob 262 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa maanta mar kale dib loogu doortay, kadib markii tartanka ay isaga hartay Caasho Aadan Yuusuf oo la loolamaysay. Kursiga afraad ee ugu dambeeya doorashada maanta ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cismaan, kadib markii ay tartanka ka hartay Muna Cali Ibraahim oo la tartami lahayd. Doorashada afartan kursi kadib, xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo maanta mar kale dib loo doortay ayaa cabirtay dareenkeeda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay kursigan maanta oo aan go'aan ka gaadhay mar dambe inaan u tartamo, maadaama aan baarlamaanadii hore ku soo jiray, laba baarlamaanoo hore oo kii sagaalaad iyo kii 10aad. Waxaan se jeclaan lahaa anigoo ku gala qof iyo cod oo aan ku gelin doorasho dadban. Wax badan baan ka kaambeyn gareeyey, laakiin ma dhicin. Waxaanan goostay inaan ku galo sidaa ay tahay si aan wax uga bedeli karo ama kaambeynkayga hore usii wadi karo, in qof iyo cod la noqdo marka dambe lagu doorashooyinku noqdaan, dalkuna uu ku helo sidaa cadaalad iyo sinaan iyo qof waliba wuxuu dastuurka xaq ugu leeyahay inuu helo. Guddigii doorashooyinku dhibaatooyin badan bay mareen, aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Wax badan baan arkayay oo ay dadaal badan iyo culays badan saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan insha Allahu wax badan qaban doono oo fadhiga kursiga aan ku soo fadhiistay aan wax badan markaan dib u eego hore wixii aan la soo kulmay aan arkoon khibrad ka soo qaatay. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono waxyaalo badan oon damacsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina ayaa maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle ugu baaqay inay qabtaan kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Maantana afartii ugu horreysay ayaa la qabtay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaannu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay, jadwalkii doorashaduna waa gebogebo. Waxaannu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka. Nuunu Xuseen Sheekh Maxamed, magaalada Muqdisho.